Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shir heer qaran ah oo laga arrinsanayo dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray weriye Muuse Maxamuud Jiisow.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan u soo xiray ergooyin ka kala socda maamul goboleedyada dalka qaarkood, kuwa oo muddo 5 cisho ah uga socda kulamo looga hadlayey howlaha dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal u jeeday islamarkaana shirka soo xiray ayaa kula dardaarmay ergooyinka matalaya maamul goboleedyada muhiimadda ay leedahay in dalku yeesho dowlad hoose si ay u buuxiso adeega guud ee bulshada uga baahan tahay.
Hirgelinta qaab dhismeedka maamulada dowladda hoose. Dowladda hoose waa meesha keliya iyo awoodda keliya ee horumarka bulshada uu ku iman karo. Waay meeshaan dowladda hoose ka jirin lagama yaabo inuu horumar bulsho oo deegaankaas uu ka yimaado. Haddaan dalka horumarinayno, waa inaan aada xoogga u saarnaa dowladaha hoose dhismahooda. Ma aha keliya magaca inaan ka dhisno, dhahno degmada Qurac muxuu ahay dowlad hoose iyo councilkeedii wixeeda waa loo dhisay. Maaha dadka aan u dhiibayno mas-uuliyaddaasi aan u dooranayno dadka degaanada. Waxaan kula dardaarmayna in ay dadka dad ugu fiican ay doortaan. Waxaa muhiim ah koow horta inaan jirsiino dowladihii hoose. Maanta ma jiraan, soo maha? Meelo badan kama jiraan. Koow waxaa ah inaan jirsiino. Waxaa hubaal ah haddii intaynan Ilaahay cibri nagu gaarsiiyo maalin 100% aan nahay inaan gaarin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa khudbadiisa inta badan uga hadlay baahida maamul goboleedyada u qabaan in ay yeeshaan dowlad hoose. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.